Masar adigaa la soo heshiiyey, annaka naxbana lamaad soo socotid. Hubkii ay keentana tolkaabaad gacanta ka saartay, ciidamada aad dallacsiisana tolkaabaad dallacsiisay. Markaa Jabuuti hadda waxay la dagaalamaysaa Muuse Biixi, waxayna meel ku soo xirtay waa in dadka idaawi. Arrinta hadda la soo xiray waxa weeye inay Jabuuti tusto dalka Etoobiya waxay Somaliland ka rabtay anaa ku haya. Xildhibaanada iyo siyaasiyiinta iyo culummada Soomaalida waxaa waajib ka saaran inay dalkana gacan ku difaacaan, gacanna ay tuuganimada iyo kooxda Xasan ee shuftada ana iska qabtaan. War maxaa u geeyey cunaqabateynta Somaliland saarayo? War maxaa u geeyey cunaqabateynta Puntland saarayo? War maxaa u geeyey siyaasiyiinta Soomaaliya uu caburinayo iyo ragga Etoobiya la shaqeeya ee siyaasiyiinta uu Faarax Cabdiqaadir ka mid yahay xilkaa ka qaado, Stefano la shaqeeya? Haddii la rabo in beesha Daarood miisaan la rabo inay ku yeelato dowladnimada Soomaaliyeed, waa in mar kasta nin Majeertoon reer Puntland ah uu u noqdaa ra'iisul wasaare ama madaxweyne oo matala haddii la rabo deganaansha.